Xidigaha Jubbaland ayaa markan kubadda iska soo difaacay, qadka dhexe ayayna ku wataan. Weerarka ayaa loo turay banooniga. Xidigaha Koonfur Galbeed kubaddaas way iska difaaceen, kubadduna dibadda ayay u baxday. Qalad ayaa lagu galay mid ka mid a ciyaartoyda Jubbaland. Laad xor ayayna u turan doonaan dhinaca xidigaha Koonfur Galbeed. Lambarka 10aad kubaddii uu kaga tegay saaxiibkii. Xidiga daafaca ee Jubbaland ayaa waa xidiga lambarka afraad xilan ee lagu magacaabo Axmed Cabdi Cumar. Kubaddaasi waa uu karoosay ciyaartoygu. Dilinta 18aad loolan ayaa ka jira. Koonfur Galbeed ugu dambeyn kubaddaasi waa iska soo difaaceen. Xidigaha Koonfur Galbeed ayaa samayn kara weerar degdeg ah. Weli iyaga ayaa banooniga haysta. Dadabka ayay kubaddu ku qaadanayaan xidigaha Koonfur Galbeed. Kubaddan inay soo karoosaan ayay u badan tahay. Ma noqon, kubaddii ayaa dibadda aaday, gacantur ayaa laga dhigay. Jubbaland ayaana banooniga turan doonto. Jubbaland kubaddaasi waa laga soo celiyey, mar kale iyaga madaxa isaga celiyey. Daawada, haddii aad nagu soo biirtay ama dhegaysta, ciyaartu waxa ay tahay 0-0 daqiiqadii ugu horreeyay qaybta hore ee kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa ciyaar ka tirsan afardhamaadka tartanka. Waa koox kasta ay kulankan waxay bartilmaameedsanaysaa sidii ay kama dambaysta ula ciyaari lahayd Puntland oo shalay soo garaacday gobolka Banaadir. Qaladkii loo dhigay ayay turteen ciyaartoyda Jubbaland. Koonfur Galbeed markan Jubbaland dulaan ayay samaynayaan ciyaartoyda Jubbaland. Kubadda weli Jubbaland ayaa haysata. Waxaa lagu saaray mid ka mid a xidigaha daafaca ee Koonfur Galbeed. Kubadda bannaanka ayay markaa aaday, waxaanay ka iman doontaa goolka Koonfur Galbeed. Durbo baase Dheere, Cabdulqaadir Dheere oo ah golayaha Koonfur Galbeed waa hakiyey lambarka saddexaad ee Jubbaland, xidiga lagu magacaabo Balaan Aadan Maxamed. Ugu dambayn laba ciyaartooy ayaa markan isdhinac taalla. Mid baa istaagay, waana ciyaartooyga Jubbaland. Khalad ayaa loo dhigay xidigaha Koonfur Galbeed, iyaga ayaa kubadda tuuri doonaa. Cumar, warbaahinta kale ee telefishinka Universal ayaa baahinta la wadaagaysa noo soo koob. Hase yeeshee aynu eegno fursadda hadda u taala ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Iminka ayuu fasaxayaa garsooraha kulankeena kubadda tuurtaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Kubaddaasi waa la karoosay, fursad khatar ah mar kale. Diinta 18aad kubadda listeeda leh waa lagu dagaalamayaa. Ugu dambayn Jubbaland ayaa saartay dhowr kubadood oo ku laalaabatay dilinteeda 18aad. Ciyaartuna weli waa 0-0.
Waxaa lagu guda jiraa qaybtii hore ee ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa kooxaha kubadda cagta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana qayb ka mid a wareega afardhammaadka ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya oo ka soconaya garoonka kubadda cagta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba sida uu sheegay waryahayaga Maxamed Shuuriye Nuur, idaacadaha ka qayb qaadanaya baahinta tooska ah ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa ka mid ah TV-ga Jubbaland, TV-ga iyo idaacadda SBC, TV-ga iyo idaacadda Puntland, Koonfur Galbeed TV, Radio Kismaayo iyo weliba idaacado dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Balse markaanaan dib idinku celiyo waryahayaga Maxamed Shuuriye si uu inoogu sii ambanqaado qaybaha kale ee baahinta tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Ciyaartu aad ayay u adag tahay galabta. Labada dhinac waxa ay niyadda ku hayaan in ay ugu dambeyn gaari karaan kulanka ugu dambeeya ee Jimcaha lagu soo xiraya ciyaarahan. Kubadda Jubbaland ayaa markan turan doonta, dhinaca Koonfur Galbeed ayaana loo turayaa. Xagga taageerayaashu marka la eego sidii shalay, galabta garoonka aad ayuu uga duwan yahay. Xidigaha Jubbaland ayaana markan kubad gacantuura samaynaya.